الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 171aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayh waaalih wasalam. Waxaynu ku soo jiray wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaargareeyey dadka mu'miniinta ee nicmo ah ee jannada ugu diyaargareeyey. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay slam: inii la aclamu, anugu waxaan ogahay buu suubanuhu yidhi, aakhira ahli nnaari, ahlu naarka dadka midka u dambeeya, khuruujan xagga soo bixidda, minha min annaari laga soo baxo. Axadka ka soo bixidda naar laga soo baxee mu'minka ee ugu dambeeya nabigu ogahay buuri. Dadka u horreeya gelayana nabigu waa kii soo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Wa aakhira manna waan garanayaa, wa aakhira ahli ljannati, ahlu jannaha ka u dambeeyana waan ogahay, dukhuulan gelitaanka aljanna, jannada la galo. Axadka ugu dambeeya naar ka soo baxna waan aqaan, midka u dambeeya janna gala nabigu waan aqaanaa buuri. Rajulun wey yakhruju ka soo baxaya min annaari xabwan, gurguurasho ama xamaarasho. Xabga asalkiisu waa in ilmaha uu dabada ku siqo, laakiin innagu ka Soomaali ahaan xabadka iyo jilbaha ilmuhu inuu ku siqaynu dhahnaa. Rajulun wey yakhruju ka soo baxaya min annaari, naarta, xabwan, asagoo xamaaranaya ama gurguuranaya ama xabadka ku siq. Fayaquulu Allahu caza wajal lah, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: idhab, orodoo, fadkhul iljannata, jannada gal, orodoo jannada gal baa la odhanaya. Fayaatiiha, jannadii buu tegayaa, fayukhayalu ilayhi, waxaa loo moodsiinayaa oo asaga loo malagelinayaa, annahaa mal'a, inay buuxdo. Asaga il araggiisa wuxuu isleeyahay jannadii waaba buuxdaa, Ilaahayna orod gal buu ku yidhi, waa sidee? Fayarjicu, waa soo laabanaya, fayaquul, wuxuu odhan: yaa rabbi, rabbigayow, wajadtuhaa mal'a, iyadoo buuxdaan la kulmay, jannadii waa buuxdaa, meel cag laga dhiga ma leh, meelaan gala ma leh. Fayaquulu Allahu caza wajala lah, ilahi wuxuu ku odhanaya: idhab fadkhul iljanna, war jannada orod gal, warka intaad dayso orod jannada gal. Fayaatiiha, waa tagaya, fayukhayalu ilayh, waxaa loo malagelinaya oo la moodsiinayaa ila araggiisa, annahaa mala'a, inay buuxdo. Fayarjicu, waa soo laaban, fayaquul, wuxuu odhanaya mar saddexaad: yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a, Ilaahay oo iyadoo buuxdaan la kulmay. Fayaquul Allahu caza wajal lahu, wuxuu ku odhanayaa: idhab fadkhul iljanna, jannada orod gal, inay buuxdo iska badaaye, fa ina laka, waxaa kuu ahaaday, mila dunya, adduunyada dhigaalkeedu iyo wa casharata amhaaliha, toban laabkeed, toban laabkeed. Adduunyadu wixii yaallo oo dhanna waad leedahay, adduunyadii oo 10 lagu dhuftana waad leedahay. Adna waxaad ku haysaa meelaan istaagaan kala ahay. Aw ama waxaa la yidhi: ina laka, waxaa kuu ahaaday, mila casharati amhaali dunya, adduunyada 10 laabkeed baa kuu ahaaday oo nicmo ah oo mulka oo boqortooye ah oo dhulal ah. Fayaquul, wuxuu odhanaya addoonkii yaabanaa ee meeluu cagta dhigaba la'aa ee la yidhi adduunyada 10 laabkeed baa lagu siiyey, orod jannada gal: ataskharu bi, ma igu jeejeesaysaa buu odhanaya, aw astadxaku bi, miyaad igu qoslaysaa? Ilaahu miyaad igu maadaysan mise waad igu jeesjeesi buu leeyahay. Wa anta almelig, adoo boqorkii uunka abuuray ah. Riwaaya xadiidka uu leeyahay: Atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin, atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin, miyaad igu jeesjeesaysaa adoo rabbulcaalamiin ah? Hadalkaasna cinda ahlilcilmi waa hadal ka soo baxay wadaadkaas ee calaa xiini duhuulin wa dahsha, isagoo wareeray oo ishelmaamay oo farxaddu ka badatay, waali oo kaluu noqday. Ninkii la yidhi akhta'a min shiddati alfarxi buu la mid yahay, loo qaban mahayo. Asaga il araggiisa jannadii cag meel laga dhigaba ma lahayn, haddana waxaa la yidhi: war wax intaas ka dayso, adduunyadii aad joogi jirto 10 laabkeed baa lagu siiyey iyadoo dhammaystiran, orod nicmayso. Isaga maskaxdiisa mar farax intuu ka badbatay yuu isgaran waayey. Atastahzi'u bi wa anta rabu alcaalamiin, warkaasaa ayaa ka soo booday. Waxaana ku tusaya inuu ku gafay oo maskaxdiisu ay tagtay farxad darteed oo akhta'a min shiddati alfarax cala Allah subxaanahu wa tacala uu ku gafay hadalkiisii ah. Riwaayaka xadiidka uu leeyahay fi saxiix Bukhaari weliba ku timid. Yaa halkan markuu sidaa yidhi, waxa uu odhanaya uu Ilaahay uu leeyahay: war kugu jeesjeesi maayo, orod jannada gal. Iyo wuxuu leeyahay: laqad actaanii rabbi shayan maa actaahu axadan min alawaliina waalaakhiriin. Ilaahay wuxuu i siiyey buu leeyahay Wuxuusan siinin axad bini aadam aniga igu horreeyey mid iga dambeeyaba. Adduunyada iyo toban laabkeed wuxuu haystaa inay tahay xataa inaan Nebi Maxamed la siinin. Waa nin maqan, wuu judbooday, waa xayraamay, isma garanayo. Laqad actaani illaahu shayan ma actaahu axada min alawaliina waalaakhiriin. Waa ninkii meeluu cagta ka dhiga jannada la'aawey. Marka ruuxu mar haddii hadal noocaas uu ka soo baxo lidahshatin oo cabsi ah ama farax ah, qasadkii baa dhumaya. Alqasdu ila shay watalafud bishay iyo macnihiisuna shartun way fi axkaami takliif. Saa darteed ruuxa ta'wiil baa loogu cudurdaaray iyo jahli baa loogu cudurdaaray ma ahee, qasadkii baa la waayey, shardu sabab lama helin. Xukunka takliifiga wuxuu ka dhismaa laba rukni: suurat lficli walqowl in lagaa helo. Suurat lficli walqowl majaahidiin bahaymta waa ka yimaada oo majaanintu ka yimaada oo carruurta yarbuu ka yimaada oo naa'imku ka yimaada. Suurat lficl iyo alqasdu ila alficli, weedha kaa soo baxaysa inaad u qasada ku hadalkeeda adoo macnaheeda garanaya shardi ah. Walidaalika jayniiska af carabiga baranaya, isagoo af carabiga la baraya, haddii erey gaalnimo ah loogu dhawaaqo kaa daba dhaho, ku gaaloobi maayo. Adigii garanaya waad ku gaaloobaysaa. Maxaa yeelay suurat lqowl waa laga helay, laakiin maxaa laga waayey? Alqasdu ila alqowli maca macrifati macnaahu. Haddaan af Soomaali barin oo tirada mid jayniisa oo Islaam wata, waxaa tidhahdaa gabadhaydi waan furay, saddex baad igaga furan tahay dheh, oo kaa daba dhaho, ka furmi mayso. Laakiin adugu way kaa furmay. Maxaa yeele waxaad garanaysaa weedha macnaheeda. Lafdiga aad ku dhawaaqayso macnihiisna waa inaad garanayso, macnuhu xambaarsan yahayna waa inaad u qasado, falkana u qasado. Marka alqasdu ila alqowli maca macnaahu baa meesha ka baxay. Marka lama helin weeye, sababkii lama helin, manaadkii lama helin, kufri ma dhicin licadami alqasdi ila allafdi waalqowli maca macrifati almacna. Saasaa la yidhaahdaa, taa iska ogaada. Qaala falaqad ra'aytu rasuul Allah, rasuulkii markuu addoonkii sidaa yidhi oo Ilaahayow maadoo rabbulcaalamiin aad igu jeesjeesaysaa ama aad igu maadaysanaysaa, rasuulka ilah waxaan arkay Cabdullaahi daxika, qoslay, xataa badad ilaa ay muuqatay nawaajidu, dhoolashiisii ama micihiisii ay muuqdeen. Fakaana yaquul, wuxuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: dalika adna ahli ljannati manzila. Ninka adduunyada toban laabkeed la siinayo waa ninka ahlu jannaha ugu daraja hooseeya. Muttafaqun calayh. Dhammaystirkii xadiidkuu ka tegay sheekhuu iska soo gaabsaday. Waxaa ku jiray markuu Cabdullahi Mascuud xadiidka uu saa u wariyey yuu asaguna qoslay, ila Nebi Maxamed baa qoslay. Saxaabiguna markuu u tabinaya taabiciintii wuu qoslay Cabdullaahi. Markaas waxay ku dhaheen maxaad la qoslaysaa Cabdullaahiyow? Wuxuu yidhi waxaan la qoslayaa buuhi hakadaa facala rasuulullah, rasuulka Ilaahay ayaa sidaa yeeli jiray, ayaa sidaa yeeli jiray. Min daxki rabbi alcaalamiina xiina qaala arajulu, daxika rabbi alcaalamiin xiina qaala arajulu atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin, faqaala rabi inii la astahzi'u bika walaakinii calaa ma ashaau qaadir. Nabigu markuu xadiidka tabiyey ayuu qoslay, Cabdullaahina markuu sii tabinayey iyuu qoslay. Nabi Maxamed baa la weydiiyey, nabi Allow maxaad ku qosashay? Asaguna markaasuu nabigu yidhi waxaan ku qoslay Ilaahay qosolkiisa uu ku qoslay addoonka markuu yidhi Allow miyaad igu jeesjeesaysaa mise waad igu maadaysanaysaa? Ilaahay waa qoslay. Markaasuu ku yidhi kugu jeesjeesi maaye, waxaan ahay rabbulcaalamiinoo waxaan ugu aan doonaan sameeyaa. Jannadii aad meel cagta dhigta aad kala ayd toban laabkii adduunyo intay dhannayd iyo toban laabkeed inaan ku siiyaan awoodaa, waana ku siiya, socogal. Marka idan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qoslay iqtidaa'an birabbi alcaalamiin, Ibn Mascuudna iqtidaa'an birasuuli rabbi alcaalamiin. Marka sidaasay isu daba taagan tahay masaladu. Shaacira marka xadiidkan waa ku rafadeen shuraaxdooda, Xaafid Ibn Xajar, Nawawi, Qurtubi, Qiyaadi Ciyaad, nimankii kutubta sharxi jiray nafti baa qabatay. Abu Cabdillahi Almaaziri wuxuu yidhi Ilaahay baa nalehe Daxigaan hadda meesha ku yimid lama awili karo, rido iyo raxmad laguma awili karo, si aan yeella garan mayno. Muclimkiisa akhriya. Marka hawshaas looma baxo, baddaas lama galo. Sifaatu rabbi alcaalamiin sifaatu kamaal weeye. Daxig Ilaahay u cunama likowni rabb alcaalamiin baad ku maraysaa min duuni ta'wiilin walaa tamhiilin walaa tashbiih. Hal sifa haddaad awisho, waxaa ku laasimaysa haddaad tahay nin madhabkiisa garanaya jamiica sifaat inaad taxriifiso. Haddaad qaybna sugto qaybna aad awishana, mutanaaqid maca nafsihi ayaa tahay. Tanaaqudka fi lcaqaa'idna lama ogolo, furciyaadka la ogol yahay iyo fiqiyaadka yararka iyo ajzaada, ilaa asal diineed ba adugu ka dhigaysaa marka iyada ah. Idan waa hawshuu odhan jiray Shekh Islam Ibn Taymiya: markaan fiiriya jamiica alfiraq walmaqaalaat, kulu طaa'ifatin khaalafat ahla alxadiid wa ahla alsunna waljamaca, madhabkeedu waxaa asal u ah aljamcu bayna naqiidaynba, jamcu bayna naqiidayn. Laba shay oon islahayn, wujuud iyo cadam bay isku meel gelinayaan, habeen iyo maalin bay isku meel gelinayaan, juud iyo bukhli bay isku meel gelinayaan, shajaaco iyo jubni bay isku meel, waxyaabihii isdiidayay bay isku meel gelinayaan. Wacan Abi Muusa radi Allahu tacaala canhu. Idantaasi waxaa weeye Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid a addoonka ugu janna yarba wuxuu helayaa aakharu adduunyadan oo dhan waxa yaalla oo 10 lagu daray, 10 jeer la laalaabay. Ana nabi sal slam qaala: ina lilmu'mini fi ljannati, ruuxa mu'minka jannada wuxuu ku leeyahay lakhaymatan, teendho. Khaymadu cinda alcarab waa guri afar gees ah, afar gees. Teendhadan weyn ee khaymada ama dhogorah laga sameeye ama idiin iyo sanha laga sameeye ama wax kale laga sameeye, la khaymatan teendhuu ku leeyahay oo min lu'lu'atin, dheeman laga sameeyey, waaxidatin oo keliya, hal dheeman, mujawafatin, la xorday oo gudahana guda weyn. Idan marka macaadinta ama dheemanka iyo axjaarta kariimada wax laga samaynayo, iyagoo waaweynoo badan lama helo adduunka, iyagoo yaryara la helaa, waa laysku kabaa, tiin warshad la geliyo la habeeyo oo yaa laisku dhejiyaa. Teendhadan weyne ruuxa mu'minka jannada looga dhisayo hal jawharad bay ka kooban tahay, meelay ka jaban tahay ma laha, meel laga kabahaya ma laha, mid mid lagu sii fiidsoo hayo ma jirto, iyadoo dhammaystiran oo hal xabaa xaggana caloosha ka xordanoo guri weyna ayuu ruuxa muslimka gelaya. Ina lilmu'mini fi ljannati, wuxuu ugu sugnaatay ku leeyahay lakhaymatan, teendho oo min lu'lu'atin, dheeman laga sameeyey, waaxidatin oo keliya is haysata, mujawafatin, calool weyn weeyo gudaha laga xorday, tuuluhaa dherarkeedu fi samaa, xagga cirka, 60 miilan, waa 60 mayl, 60 mayl. Riwaayadii Muslim wa carduhaa 60 maylan, ballaceeda sidaa ah waa 60 mayl, dherarkeeda xagga cirka iyo jooggeeda iyo qotonkeedana waa 60 mayl. Fiiha waxaa ku jira ahluuna, ahallaa joogo, waxaa u jooga shaqaala ruux muslim u joogo, wildaan baa joogo, xaasas iyo xuuralcayn baa u jooga. Yatuufu calayhim almu'minu, ruuxa muminka uu ku soo wareegayo, falaa yaraa bacduhum bacda. Teendhadaasi ahal iyo reeraha oga buuxiya xawralcayn iyo nicmo iyo janno, ismana arkahayaan. Haddee 60 mayl waa xaggee? 60 mayl dherarkeedu, ballaceeduna waa 60 mayl. Haddaan masaafada adduunka hadda aan ka dhigno, maylkii waa 1 kilomitr iyo badh. Marka maxay noqonaysaa? 90 kilomitr wey, 90 kilomitr waa xaggee? Ya tiika waa 40, mingi waa boqol iyo show, 160 meelahaas way mingi. Ya maya, Muqdisho ha gaadhin, Muqdisho ha gaadhin, Muqdisho waa fog tahay. Muqdishiyo Marka sax wey, Muqdishiyo Marka meelaan ku soo koray, Muqdishiyo Jowhar, Ceel Berdiya, Qalaafe, Qalaafiyo Goday waa 140. Qalaafiyo Goday sax weeye. Baare iyo God Cusbo intaas buu isku jiraan, 90 kilomitr wey. Waa dhul Ilaahay, waa hal guri, hal teendhood ku nasanaysa wey. Maaha meelahaad guryahaada caadiga ah, daraha daarahaada, ma waa tii aad ku qaxwayn lahayd, teendhadii qaxwaynta bes loogu talagalay wey. Yaa 90 kilomitr ah. Ilaahay wax naga siiyo, isaga awood leh. Muttafaqun calayh. Almiilu, wuxuu yidhi imaamku, miil, halkii miil 6000 diraacin, 6000 diraac. Hadda Nawigu suu u dhigayo way ka badnaanaysaa xisaabtu. 6000 diraac, halkii miil waa 6000 oo dhudhun, bimacnaa 3000 oo mitir. Waa halkii miil baa 3000 oo mitir ah. Marka wuxuu noqonayaa halkii miil inuu noqdo 3 kilomitir. 3 kilomitir markuu dhufto 60, 180 bay markaa noqonaysa. 180 kilomitir bay noqonaysa. Waa halkan iyo marka mingi marka iyada markaas hawshu idin saxmaysa. Laakiin jumhuur ulfuqaha waxay qabaan halka miil inuu yahay 3500 oo diraac, 3500 oo dhudhun, oo markaa noqonaysa taqriiban intii wax ka yar. Sayduna ha noqotay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala fadliga agtiisu yaalla, ha loo shaqaysta hadda. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة, jannada waxaa ku yaalla, شجرة geed, يسير الراكب ninka gaadiidka fuushan uu kaxaynayo, aljawaada faraska, almudamara la boglaalay, alsariica ee dheereeya, xawaaro badan goynaya, 100 sanatin 100 sanuu ku goynaya. 100 sano uu soconayo, maa yaqtacu uusan hooskeeda goynaynin. Maxaa teendhada kala yaabaysaan baa? Jannada geed waxaa ku yaalla faras dheereeyo oo la boglaalay, haddii laguu dhiibo 100 sano uu hoos ordo hooskeeda uusan jaraynin, ma tallaabi karo, ma gudbi karo. Farasku saacaddii wuxuu goyaa marka la isku celceliyo 70 kilomitr buu saacaddii jaraa. Hal xayawaan keliya ka dheereeyo oo 85 kilomitr adduunka jara, baalkan haram cadka aad tidhaahdaan. Halka xayawaan basa faraska ka dheereeya wax adduunka orda. Kaasi durba wuu daalaa asagu farasku, laakiin xilliguu daala waa xilli fog weeye, markaasuu ka tegayaa. Faras noocaasoo faras janna ah, kiinin sakaraadka ma ee kelyaha burburan ee qoobabka waaweyne, faras jannaa loo jeedaaye. Ina fi ljannati waxaa ku yaalla shajaratan yasiir. Ficilkii yasiiraa waxaa la dhansiiyey oo la ursiiyey, macnaa yujri, yujri yaa la dhansiiyey. Yasiiru raakibi ay yujri raakibu, ninka faraska saaran uu kaxaynayo, aljawaada ay jawaad faraska weeye, almudamara la boglaayo. Tadmiirkuna waa taqaanaan waa maxay? Faraska marka hore la calfinaya, biyo badan iyo raashin badan baa la siinaya. Markuu aad u cayile ee garabkiisu garab dhalo ayaa raashinka loo yaraynaya, baadkii biyaha loo yaraynaya, waa la waday ilaa uu soohmo ooy cadiintu iyo subagu ka dhammaado oo jiidh keliya uu noqdo. Kadib baa markaas haddana meel kulul la geynayaa, karbaashi iyo wax korka laga saaraya, meel cidhiidha, meel kulul layr caydhin, wuu soomaya. Markaa ma daalo, markaasoo kale wuu dheereeyaa. Geela lagu qaada, ragga lagu leen jiray waagii Soomaalidu ay balaayada ahaayeen. Hadda waxay noqdeen wadahubuc bay noqdeen. Fardaha kala dheereeye, midka dheereeye asariica dheere, 100 sanatin 100 sano ayuu ordaya faraskaasi, maa yaqtac waa uusan jarin hooskeeda. Idan janna carduha samaawaat walard waxa loo yidhi waa sida hal geed baa 100 sano loo soconaya, faras dheeree weliba socod ma ah. Muttafaqun calayh. Warawayaahu xadiidkay wariyeen Bukhaariya Muslim fi saxiixayni ayda min riwaayati Abi Hurayra, hada min xadiidi Abi Saciid weeye, min xadiidi Abi Hurayra ka wariyaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yasiiru raakibu fii dilliha, ninka faraska cidhbinaya hooskeeda wuxuu soconayaa 100 sanatin 100 sano, maa yaqtac uusan jarayninuun hooska uusan tallaabi karin. Wa canhu can Abi Hurayra, can Abi Saciid, cafwan, Abi Saciid xadiidkii hore, can Nabi sal slam qaal: ina ahla aljannati, ahlu jannuhu, dadka janno, la yataraa'awna waxay istusahayaan oy fiirinayaan, ahla algurafi dadka daaraha degan, qolalka degan iyo maqsinada, min fawqihim dushooda. Inta hoos joogta ayaa waxay is arkahayaa kuwa ka koreeya. Halkaas hebel baa degan, xidigaa ifahayana guriga hebel weeye, midkaasna sheekh hebel gurigiisi weeye, cirka iska tusahaya. Ina ahla aljannati dadka jannadu layataraa'awna waxay istusayaan arkahayaan ahla algurafi, jamcu gurfa, qolalka iyo maqsinada janna dadka iskaloo, min fawqihim korkooda ka muuqda. Kamaa taraa'awna saad isku tustaan alkawkaba xidiga Adduriya ifka badan, alghaabira ku libidhsan ee ku libdhay, fil ufuqi xagga cirka, min almashriqi bari iyo aw ilmaqrib ama galbeed. Sidaad isu tustaan hadda xidigaha xaggaa ka muuqda ama xagga ka muuqda ee fog ama bari kaa jira ama galbeed kaa jira ee xidigaa ama aragtaa ruuxa indhaha fiiqan yaa Allah uu ku arkayoo kale baa loo kala fog yahay wey. Nabi wuxuu rabaa inuu inu tuso ahlu jannuhu way kala darajaro sarreeyaan, way kala say u kala iimaan badnaayeen, u kala camal fiicinaayeen ayaa nin walba darajadiisu noqon doontaa. Litafaaduli maa baynahum, litafaaduli maa baynahum min alacmaali saalixati waaliimaani saadiq. Iimaankii dhabka ahaa iyo camalkii saalixa maadaamay wax dheeraayeen, darajaadka jannada waa kala tegahayaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, tilka manaazilu alambiyaa'i laa yabluguhaa hayruhum, soo ma aha manaasishay guryahay daaraha sidii xidigaha loo fiirinayo ee la daawanayo ee laistusahayo waa guryihii ambiyadu un soo maha yidhaahdeen oon la gaari karin. Haddi tilka taasi xidigaha ah manaazilu alambiyaai, ambiyada guryahooda un soo maha, laa yabluguhaa hayruhum, axdan ayaga in uusan gaari karin. Qaala nabi wuxuu uhi bala, bimacnaa kallaa bay ka dhigan tahay ama bal bay ka dhigan tahay, leanna balaa waxay ku timaadaa fii siyaaqi istifhaam oo weliba macnan iijaab ama markaa ha xambaarsanaado ama nafyi ha xambaarsanaadee. Bal maye, waladii nafsii biyadihi, rijaalun baa iskale guryahaas iyo daarahaas aamanuu billaahi, ilaahay rumeeyey, wasadaquu mursaliina, ay xaqa tasdiiq weeye. Haddii kale muminiintoo dhan baa halkaasoo kale wada tegi lahaa. Waxaa loo jeedaa waa dad muslimiina, ambiye aan ahayn, rusul aan ahayn, oo muslimiin oo Ilaahay si dhaba u rumeeyey, ambiyadana si dhaba xaqiiqa u rumeeyo o u raacay weeye. Intiini sakaraadkeed maa laleeyahy rijaalun aamanuu billahi iimaanan khaalisan wasadaquu lmursaliina tasdiiqan jaaziman laa shawba fiihi. Yacni tasdiiquna waa kala sarreeya, iimaankuna waa kala sarreeya. Annaasu laysuu fi liimaani sawa wala fi asli wala fi farcihi, wakadalika tasdiiqu waa kala xoog badan yahay. Sidqigii tasdiiqii Abubakr Sidiiq dadka la mid ma aha. Muttafaqun calayh. Riwaayada Tirmidi aad ku marteen, wa ina Abaa Bakar wa Cumara minhum wa ancama, waa inaga soo maray. Dadkaa guryahooda sida xidigaha loo tamadinayo loo daawanayo, Abubakar iyo Cumar baa ka mid ah. Bal nabigu wuxuu uhi wa ancama, weliba waa ka sarreeyaan xidigaha, iyagu way dhaafahayaan. Ashaykhaan hawshooda hawl sahlan ma aha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Marka xidigaha inaad tagtaan jaanis baa weli aad haysataan. Naf walba intay nooshahay jaanis badan baa u furan. Ha la shaqaysto, ha la dadaalo, Ilaahay ha loo laabto, aakhara waxa la dhigto, adduunkana ha laga sahi qaato. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: laqaabu qawsin, ay la miqdaaru qawsin, qaabku waa miqdaarka iyo qadarka. Laqaabu qawsin, qaanse qadarkeed, fi ljannati, jannada gudaheeda ah ayaa khayrun ka wanaagsan mima tatluc calayhi shamsu aw taqrub, waxay qorax u soo baxdo ama u dhacday adduunye ah. Qaanso maxaa ka yar? Qaanso waa nus mitir ama waa mitir markay u dheer tahay. Qaanso qadarkeed meel la dhigo oo jannada ku taalla adduunka o dhan bay ka khayr badanta. Waxa adduun nicmo taallo ama hanti taallo ama magac yaallo ama wanaag yaallo, qaanso in la eg oo jannada lagaa siiyaa yaa ka qiimo badan. Muttafaqun calayh. Xadiidkii Sahal waa inaga soo maray, Ibnu Sacd Asacdi, isaguna fi saxiix: mawdicu sawti axadikum fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiiha. Karbaashka faraska lagu garaacay jadalka yarkee dhuuban ee usha dhuuban xawdka ah meel la dhigo oo jannada ka mida ayaa adduun iyo wixii yaalla ka khayr badan. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة سوقا، جنة سوق baa ku yaala. Jannada suuq weyn mool bay leedahay. Ya'tuunaha, ahlu jannaha taga, kula jumacatin, usbuuc walbaba, kulu jumacatin, jumco kasta, usbuuca maalinka jumcaday tageen, ila waa ciid usbuuci. Fatahubu, waxaa markaa dhaban oo ku dhici dadkii muslimiinta suuqa jannada tagay ee maalinka jumcada meeshaa tagay, riixu shamaali, dabayshii khayrka badnayd. Riixu shamaal, sham alla waa la yidhaahdaa, waa dabayl xagga Shaam ka iman jirta marka Xijaaz la joogo, xagga Shaam bay ka timadaa. Waa dabaysha roob keenta la yidhahde, roobka keentay, roobka kaxaysee reer Xijaaz iyo reer Maka ay jeclaan jireen baa riixu shamaal la yidhahdaa.
Marka waa dabayl khayr wada, muhiirana waa la yidhaahdaa. Fataxuu, markaasay hoobin ama garaaci, fii wujuuhihim wa hiyaabihim bay nuur ku shubaysaa, nuur iyo iftiin iyo bilic bay ku hoobinaysaa, ku bitinaysaa. Fayasdaaduuna, waxay kororsanayaan, xusnan, qurux iyo wa jamaalan, bilic. Fayarjicuuna ilaa ahlihim bay ku soo laabaan, ahlu jannihi ay ka tageen ee guryihii xawrlaciintii. Waqad isdaadu, ayagoo kororsaday, xusnan, wanaag iyo wa jamaalan, qurux. Fayaquulu lahum ahluuhum, reerahoodii iyo xawrlaciinta ay ka tageen iyo haweenkooda waxay ku odhanayaan: wallahi Allaanu ku dhaaran, laqad isdadtum, waxaad kororsateen, xusnan, wanaagiyo wa jamaalan, bacdanaa wey, markaad naga tagteen haddaad ka quruxsan, maxaad samayseen? Maxaa nuurkan iyo khayrkan iyo iftiinkan iyo bilicda? Dabayshii baana taabatay wey, Ilaahay uu soo diray. Fayaquuluun, waxay odhanayaan ayaga laftirkoodu, gabdhihay ka tageen iyo xawrlaciintii iyo jannadii iyo carruurtii, wildaantii iyo hawshii oo dhan way isbedelayaan. Odaygu markuu guriga ka baxo isagoo yar badan hadduu yimaado, uu yar marqaamahayaa. Meesha hadda aad ka tagtay iyadoo habaysanoo la yar unsiyo, la kala habeeyo, sariirtii la toosiyo, xaalii la habeeyey, xoogo waad fahmaysanaysaa. Ma tahay soo maaha? Adduunka marka la jooga weeyaba iska dax kale. Ahlu jannihii hadda ay ka tageen baaba loo bedelayaaba, ayagoo bedelana waa la keeni, reerkay ka tageenna waa la bedelaya. Fayaquuluuna: wa antum wallahi Allaanu ku dhaaray, qad isdadtum, waxaad kororsateen, bacdana, gadaashayo, xusnan, wanaagii, wa jamaalan, qurux. Rawaahu Muslim. Isla xadiidkan qudhiisa Tirmidi waxaynu ku marray suuqaa qudhigiisee maalin walboo jumcaha ahlu jannuhu ay isku arkayaan ee lagu sheekaysan, laisku salaamayo, qurux iyo bicin laga soo helayo. Waxaa dhex yaalla suuq dhanoo goona, waxaa jira qayb, waxaa jirta sawirro bes ay yaallaan, naqshadaa yaalla, sawirro ay malaa'igtu diyaariso, Ilaahay diyaariye baa yaalla. Sawirkaad u bogto baadii kanaan rabaa, waad dhex geliba, waa asaga baad noqonaysa. Suuq dhanoo qayb gooni oo sawirrada dhisayno, sawirro aa yaalla. Adoo waxaa imanaysaa qaab lagu habeeyey, waxaad anu qaabka ma rabe, kanaan rabaa, waad dhex gelaysaa, isla markiiba asagaad ku shaqaynaysa. Kaa doontaad ka dooranaysa maalin kastoo jumco ah, suuro cusub, qaab cusub, dhankaa doontaad u labisanaysa. Xadiidkan waynu soo marray, Nasaa'i baynu ku soo marray. Ila suuq waxaa jira, suuqaasi suuqu baycin wa shiraa'in ma aha, ila suwar min alrijaali waannisaa, waa rag iyo dumar. Gabadhu bal sawirkay rabtay gelaysaa, wiilkuna kuu rabu gelaya. Faida ishtaha arajulu suurata minha dakhala fiiha. Sawirkaa doon hadda kuwa meelaha la qotmiyo quruxsan haddaad iska dhexgashood noqoto, sooma fiicnaatee? Eed moodayso uun qororadaha aad moodayso iyo dhalooyinka hawshaa iska ila, kuwa iyagu asnaam wey, lama ogolo, lagumana ganacsan karo. Rawaahu Muslim. Can Sahl bni Sacdin Sacdi radi allahu tacala ana rasul sal slam qaal: ina ahla aljannati, ahlu jannuhu. Xadiidkan Sahl inuu midkii hore ee Abi Saciid uu ku xijiyaa wanaagsanayd. Ana ahla aljannati, ahla jannu, la yataraa'awna, waxay istusayaan, algurafa, qolalka iyo maqsinada iyo cimaaradaha, fi ljannati ku yaala, kamaa tataraa'awn, saa isu tustaan ama aad u fiirisaan, alkawkaba, xidiga, fi samaa'i, cirka ku libidhsan. Muttafaqun calayh. Yacni aad baa loo kala sarreeyaa weeye. Wa min fadli illaahi subxaanahu wa tacala, adduunka markaad joogto ruux kaa sarreeya ama adduunyo ama cilmi ama caqli wax ku dheer ama qurux haddaad aragto, xogow qalbigood waxbaa gelaya. Ahlu jannuhu laakiin wanasacna maa fii suduurihim min ghillin. Halkaa Sheekh hebel baa degan adoo leh yaadan ka xumaanaynin, ood ku faraxsan tahay weliba meeshuu degan yahay, oodan ka hinaasaynin, oodan xasdaynin, oodan kamanaynin. Maxaa yeelay ruuxa muslimka marka janno la geeyo qalbigiisa waxaa laga siibayaa xadu shaydaan. Wax walbo wanaaga wuu ku farxi, kamana xumaanayo, wuu ku nicmaysanayaa, asagaa raaxo ka dareemaya in walaalkii halkaa degan yahay. Cudurkan haddaad qabtaane balaayada indhahaas daba dhigaysaan waa laydinka siibaya. Muttafaqun calayh. Wa canhu radi allahu tacala canhu qaal: shahidtu min annabiy, nabiga waxaan ka arkay ama kala qayb galay, majlisan, goob, wasafa uu ku tilmaamay, fadhi uu ku tilmaamay, fiihi aljanna, jannada uu ku tilmaamay, xata intahaa, ilaa uu dhammeeyey hadalkii uu dhammeeyey. Uma qaala, wuxuu subanuu fii aakhiri xadiiihi, ama xata intaha, ilaa tawsiifkii uu dhammeeyey. Uma qaala fii aakhiri xadiiihi, hadalkiisi qiimaha badnaa subanuhu gabagabadiisa wuxuu yidhi: fiiha, janna waxaa dhex yaalla, maa laa caynun ra'ad, waxay ilu arag, Walaa udunun samic, dhegna aysan maqal, walaa khatara aan ku soo dhicin calaa qalbi basharin, aadama qalbigii oo aan weligu usan ku fikirin. Uma qara'a, nabigu wuxuu akhriyey: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, tatajaafa junuubuhum, dhinacyadooda ka dheeraanaya, can ilmadaajici, gogosha iyo hurdada, lisalaati tahajudi, wixii la halmaala. Yadcuuna rabbahum khawfan waطamcan wmima razaqnahum yunfiquun, ila qowlihi tacaala: falaa taclamu nafsun, nafi ma ogo, maa ukhfiya lahum, wixii loo qurxiyey dadka ayaga ahlu jannaha ah oo min qurati acyun, indho waxay ku doogsadaan ah. Rawahu lbukhaari. Xalaynu soo maray xadiidka xadiid la mida. وعن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل أهل الجنة الجنة، أهل الجنة markay jannada galaan, yunaadii munaadin, axad dhawaaqaya dhawaaqayo malag ah ama Ilaahay weyne qudhigiisiba ah: ina lakum, waxaa idin ahada ahlu jannoy, an taxyow, inaad noolaataan oo falaa tamuutuu abadan, weligiin aydan dhimanin, nolol daa'ima oo lagu waarayo oon geeri ka dambaynin oon xanuun lahayn. Wa inna lakum, waxaa kaloo jannada aad ku helaysaan oo idiin ahaaday, an tasixuu, inaad caafimaadaan ood bad qabtaan ood fayoobaataan, falaa tasqamuu abadan, weligiinna aydan xanuunsanno aydan bukoonin. Adduunya moogta munaqisaad bay leedahay, wuxuun wax kaa khariba oo wixii aad mooddo inuu dhammaystirmay meel gooyo oo fongora ayaa badan. Wa ina lakum, waxaa idiin ahaaday sidoo kale, an tashibuu, inaad dhallinyaro ahaataan, shabaab dhallinyaro mulay ah, falaa tahramuu abadan, weligiina aydan gaboobin. Wain oma baahna wey baalkan riinjiga hadda lasla dhacaayo ee lasku dhallinyaranhaye ee madoobaysadaad ku haysaan ee meesha uun laiskala daagay, muxuu ahaa baalkan ya make up iyo boolbaro meeshan ma yaalla, sidiisuba xisaab jannaa taalla, asalkan isku daba wadaane khariban looma baahno. Wa ina lakum, waxaa idin ahaaday, an tancamuu, inaad nicmaysataan, raaxaysataan, falaa tab'asuu abadan, weligiina aydan abaaraysanin. Waa barwaaqo joogta, waa berisamaad, waa bayaxow, ma laha jilaal iyo qoraxeed iyo kulayl iyo rafaad midna ma laha, iyo suuqmadoobaad baa dhaca iyo bankarafti baa dhaca iyo waa kariyooyinka baa la iska bixin laha iyo culays baa jira, waa laga soo tegay adduunyihii shiddadeedii. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أدنى مقعد أحدكم من الجنة، إن أدنى مقعد أحدكم من الجنة، midkiin fadhigiisa oogu yar janno wuxuu ka helo ruuxa waxa oogu yar waxaa min aljanna ooga maqcada, an yaquula lah, in Ilaahay uu ku yidhaahdo ama ay malagu uu ku dhaho: tamana, waxaa doonta sheego, tamana, wuxuun sheego, wuxuun codso. Fayatamannaa, waxbuu codsanoo sheegana, wayatamana, wuu ku celin weli wax sheegadkii. Fayaquulu lahu, Alla wuxuu ku odhanaya: hal tamanayta, ma dhammaysay waxaad codsanaysay, waxaad sheeganaysa? Wuxuun sheego maanta. Hadduu hadda boqorku yidhahdo: hebelow, maanta waxaad doonto iga codso, fartaan kaa saaraya, ha isku yaraynin, asagaad kala wareegi kursiga, soo ma maxaad ka bilaabi? Kow, kursigan aan rabaa boqortooyada. Laba, wixii kaleed bixin karto. Addoonkii jannada marka la geeyey le wax uun sheego, wuu wadi, wuu wadi, markaas la hada ma dhammaysaa? Fayaquulu rabbi, wuxuu addoonku odhanayaa: nacam ha. Fayaquulu lahu, wuxuu rabbi ku dhahayaa: faina laka maa tamanayta wa milahu maca, waxaa kuu ahaaday wixi aad sheegatay iyo labanlaabkii kaa lagugu dari. Addoon muxuu sheegi karaa haddee waxaad adu haaban karta wax iska daciifa weeye. Quduraadkaadu, caqligaadu, tabartaadu, fikirkaadu waa iska kooban yahay. Waxaad qaadda waa waxaan tabar badnayn, Ilaahayna halkaa ka badan buu kula rabaa. Inta aad sheegatay waa ninka ugu darajo yara. Ina adnaa maqcadi axadikum min aljanna wuxuu la mid yahay xadiidka horead soo marteene, ahlu jannaha midka u janna yar buu la mid yahay, macnahaasaa loo jeedaa. Rawaahu Muslim. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقول لأهل الجنة، إلهي وحuu أهل jannaha ku odhanaya maalinka aakharo: yaa ahla aljannati, ahlu janna waa loo dhawaaqahaya. Fayaquuluun, waxay odhanayaan: labayka rabbana wasacdayk, allow ku ajiibna oo ku yeelaya haye. Waalkhayru, wanaagoo dhan iyo samameeluu ku yimaado jannadu ku ka tahayna, fii yaday, gacmaadu ku jiraa. Fayaquul rabbi: hal radiitum, Ahlu janna ma qanacdeen? Ma u bogteen abaalmarintiinnii? Maxaa idinka dhiman? Soo iimaanku qanjaha idama joogo. Fayaquuluuna wamaa lana laa narda yaa rabbana, maxaana helayoo aanan u raalli noqonaynin rabbigaannow, waqad acطaytana adoona siiye maa lam tucطi axada min khalqik. Waa iyadu siday aaminsan yihiinaate, waa sida muuqata hadda iyaga ila raggooda. Waqad acطaytana adoona siiyey maa lam tucطi axadan, aadama waxaadan siinin, axadna aadan siinin, min khalqi unkaada ka mida, laa malaa'ig walaa kayrkood. Waxaadna siisay waxaan axadna aadan siinin, maxaanan u raalli noqonaynin? Maxaa naga maqan? Ayagoo haddee aqoontooda intaa taagan. Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa alaa uctiikum, maan idin siiyo afdala min daalika, wixii aad soo marteen nicmo ahaydee laydin siiyo wax ka qiimo badan maa idin siiyo, idinku garan maysaane. Fayaquuluuna wa ayu shayin afdalu min dalik, ilaahayow wixii aadna siisay waxa ka fadli badan muxuu yahay? Fayaquulu rabbi wuxuu odhanayaa uxillu calaykum, dushiinna waxaan dejinaya oo dhigayaa ridwaani, aniga raalli baan idinka noqonaya. Rida rabb wa huwa almaqsuud, waxa ilaahay loo caabudayo ee loo islaamayo ee diinka loogu dhaqmahayo ee muslim uu raaday waa maxay? Waa ilahay inuu kaa raalli noqdo. Jannadu waa farac can rida Allahi subxaanahu wa tacaala. Dembigoo lagu dhaafo waa farac can rida Allah. Waxaa la raadinaya waa irdaa'u Allahi subxaanahu wa tacaala. Alli weynihii ku abuuray ee addoonka u ahayd ood raalli geliso oo kaa raalli noqda oo u boga wanaag dhaqankaada oo addoonnimo aad qaybto wey. Marka iyagu ahlu jannahan waxay ku burureen nicmadii, nicmadan wixii keenana way halmaameen. Ilaa saa darteed wadaadada qaarkood waxay leeyihiin kuwaani saa u bururay ahlu jannihii fiificnaa ma aha. Waxay dhahen waa iska caamada iyo nin sokeedkii weeye, muhaajiriin Ansaar howlahan way garan lahaayeenoo waxaa loo in ilaahay ru'yadiisu wax walba ay ka qiimadu oga. Idan waa cawaamtii ahlu jannaha yidhaahdeen. Qurtubi baa halkaa maray, badda lama galo, badda lama aado. Nicmada markay kaa badato waad isiloobaysaa. Addoonkii sokeedda lahama ilaahay umadaa igu jeejeesa adoo rabbulcaalamiina. Baashu markay ku madax marto meelaad joogto waad garan waayeysa. Sida qolyihii reer Gaalkacyo dhammaanta kale madaxana furan, madaxaa ku furmahaya. Nicmadu markay kaa badato madaxaa ku furmahaya, marka walo badan baa kaa dhici. Marka waxba la kala qaadi maayo ahlujanna. Ilahay wuxuu odhanayaa uxillu calaykum ridwaani, raalli ahaanshaygii baan idin dul dhigayaa. Haddaba falaa askhatu calaykum bacdahu abadan, intaan idinka raalli noqday kadib mar dambe idin cadhoon maayo. Adduunyada laakiin rabbi hadda kaa raalli noqdo, berri kuu cadhoodo, berri kaa raalli noqdo, beri dambe kuu cadhoodo yaa dhici karta. Maxaa yeelay markaad wanaag samaysana ilahay waa ku farxaya, waana jecel yahay. Berri baad wax kharibi, rabbi waa kuu cadhonaya. Leanna sifatu alghadab iyo maxaba waa sifaadka raaca weeye, waa sifaadka ku tacalluqa bimashii'ati illaahi wa iraadatihi. Ma aha sifatu daat mujarada, waa sifatu ficlin dhan bay ka tahay. Asalkeedu sifatu daat ha noqoto, laakiin addoonku haddaad ashcari tahay asagu markaa jahmi ah oo qabaa almuwaafaat wax ku qiimaynaya, weysadu ay kaa jabaysa. Oo waxay ku leeyihiin Abubakar Sidiiq waaguu sanamka caabudi jiray ilahay baa jeclaa oo raalli ka ah, ma asagoo sanamka caabudaya ah? Maxaa jira inuu aakhir islaami doonuu rabbi ogaa. Waalcibratu inta addoonku uu nool yahay, cibradu waxaa weeye calaa maa yamuutu caleyh bay dheheen. Maxaa ku wadaan? Qolihii ilaahay caabudo ee islaamay ee wanaagsanaa ee waagii dambe ridoobay, waagay ilaahay caabudahayeen ay jihaadahayeen ilahay wuu necbaa bay dheheen. Xaaladda ilaahay ay caabudahayeen ay jihaadahayaan buu rabbi necab yahay, maadaama ay u dambayn doonto gaalnimo. Maxay ka cararayaan? In sifaadka Rabbigay ay ka dhigaan sifaat ku tacalluqaysa biiraadati illaahi wa qudratihi wa mashii'atihi. Asalkoodii faasidka ah ee Jahm bnu Safwaan ay ka dhaxleen, ila waa ciyaalka Jahm bnu Safwaan waxaane ayay ilaalinayaan. Laakiin cinda salafi saalix sifaatku labada ugu qayb, sifaatu ficlin iyo sifaatu daatin. Sifaatu ficligu waa sifaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tacalluqa mashii'adiisa iyo iraadadiisa iyo qudradiisa. Ruuxuna wuxuu kaamil yahay oo wanaagsan yahay Markaad waxaad doonta samayn karto, ciddaa doonta aad nici karto, kaa doonta aad ka ralli ahaan karto, asbaabteeda iyo xikamkeeda iyadoo la eegayo. Laakiin waxaan waxba iska bedelaynin oo axadkii jacayl mudanna aan jeclaanaynin oo axadkii cadho mudan aan u cadhoonaynin ee mustaqbalun eegaya, maxaa idinku kallif? Maxaa keenay? Waa naqsi hawsha ayada ah, waa naqsi. Saa darteed asalkooda waxaa la isaamay, waxaa la yidhi hadday sidaa tahay, makhluuqaadkan, caalamkan, kownka hadda aynu joogno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkuu abuuray, maalin ka hor muxuu abuuri waaye? Maalin kadib muxuu abuuri waaye? Ka hor inuu abuuro alla ma awoodi karin? Haa. Kadib inuu abuuro muxuu suma awoodi karin? Haa. Xilligu abuurkiisa bilaab muxuu ugu aadiyey? Noo sheegaa la yidhi. Ma sheegi karaan. Markaad rabto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xukunto, adugu caqligaadan faasid aad ku xukunto, gaalnimaad iskaga dhuflin hade, taas muran ma laha. Ilaahay kitaabkiisa, sunnadiisa daba soco, salafka ku dayo, wax kaloo dhan iska jooji. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisii baa yidhi, asxaabuhu baa sidaa yidhi, halkaa taagnow. Caqligaada faasidka rabbi ha ku qiimaynin, caqliga sariixa laakiin hadalka Rabbigay kama hor yimaado, sunnada Rabbigay ma khilaa, sunnada nabiga ma khilaafo, dariiqatu salaf salax kama leexdo. Laakiin markaa adugu wax iska dejisato, usuushaan aad ilaashanayso, kii fashilmaa tahay. Waqad axsana Aljuwayni fii muqadimaatihi burhaanka wuxuu yidhi: walmadaahibu tumtaxanu biusuuliha. Madaahibta waxaa lagu imtixaanaa oo inay saxan tahay in kale lagu fiiriyaa asalka laga soo qaatay iyo furuucda ka dhalanaysa. Kitaabkiisii uu lahaa ummadoo dhan waa inay taqliidisa Shaaficina sidaasuu ku yidhaahdaa. Wacan Jariir ibn Cabdillaahi Albajali qaala, wuxuu uhi saxaabiga: kunaa cinda rasuuli illaah, rasuulka ilahi agtiisaanu ahayn maalin maalmaha ka mida. Fanadara, wuxuu eegay, ila alqamari, dayxuu eegay, oo leylat albadr 14aad uu nabigu fiiriyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inakum muslimiin, idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin baad arki doontaan, cayaanan ay mucaayanatan, ka fool ka fool, indhahaad saaraysaan, kamaa tarawna, saad u aragtaan, hada alqamara, dayaxan hadda aad aragtaan ee 14aadka ah. Laa tudaamuuna, idinkoon laydinku dulmaynin, min addaym haddaynu ka keenno, laa tudaamuuna waa takfiifin. Haddii aad ka keenta min altadaam aw alindimaamna waad shidi, idinkoon iscidhiidhiyeynin baad markaad dhihi laa tudaamuuna, idinkoon iscidhiidhiyeynin oon isdhibaynin oo nin walba meeshuu taagan yahay Alla ka arkaayo, sida dayxoo kale. Laa tudaamuuna min addaym, aan laydinku dulmaynin, fii ru'yatihi, oo ishiinnu aysan gaabinaynin, axadkaad arkaysaanna aan cidhiidhi aydan kala kulmaynin, si waasacaad u arkaysaan. Muttafaqun calayh. Idan ru'yat ullahi subxaanahu wa tacaala fi alaakhira wa madhab salaf asaalix, adilada qur'aanka caddaysay alqatciya, kadalika alaxaadiid almutawaatira, waana ariiqatu salaf saalix. Ashaaciraduna waa qabaan iyo maturidiyada, qolyaha muctasilada inkiroo dafira. Laakiin marka la dheraandheriyo, ashaaciradu ra'ya almuctasilay qabaan, waa khasaa'istoodii oo ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa la arkayaa aakharo min gayri jihatin walaa muqaabala. Xagga sare miyaa Alla laga arkaya? Maya. Maxaggaa laga arkayaa? Maya. Maxaggaa laga arki? Maya. Maxaggaa laga arki? Maya. Maxaggaa laga arki? Maya. Ma jiray dheh. Haye, muuminiintu Allama fiirin hayaanoo maqaabil hayaan? Maya. Haddii aragtitaa see u arkahayaan? Awood baa la gelin doonaa, awood kaloo iman doonta oo awood lixaad ah bay ku arki doonaan. Alxawaas alkhamsa soo hadda mataqaanaan, shanta dareemayaasha mid lixaad baa iman doonta. Waxaa la yidhaahaa cilmigun baa kordhi doona un sooma waxaad wadaan ilan ru'yata lama yidhaahdee, addoommuhu ogaalkay Rabbi ogaayeen iyo aqoontay u lahaayeen baa aakhara kordhi doonto unbaad soo wadaan sooma. Ru'yadu ma cilmiga wax ka duwan baa? Macrifatullah waalcilmu bihi shay ka duwan miyaa mise kama duwana? Noo bismileeya. Muctasila waxay yidhaahdeen ru'yadaad sheegaysaan waxaa laga wadaa aqoon dheeraad ah ayaa aakhar Rabbi loo yeelanaya, laanna cayn yaqiin baa la arkahaya, adduunku waa lagu kala tegay, aakhira la iskeenay, wax walba bannaanku yaallaa, cilmi dheeraada idiin kordhi doono weeye. Cilmigii nadariga daruuri buu isu bedelayaa, kii iktisaabi ah wuxuu isku bedel iljaa'i buu noqonaya, mulji buu noqonaya.
Idan ru'yada Muctasila waxay u celiyeen ila alcilmi. Ashaacira marka la dhiraandhireeye maxay u celiyeen ru'yadii Ilaahay aakhire la arkahayay? Waa cilmu nafsa shay. Walidaalika Raasi wuxuu yidhi wax noo dhexeeya ma jiro. Waa jari ninkaa uu fiican yahay. Qowlu lmuctasilati wa qowluna fii khalqi lqur'aan wax noo dhexeeya ma jiro, inamaa cindana ikhtilaaf cibaaraat. Kitaabkiisu ku caddaynaya nihaayat muxuu ahaa alcuquul fi daraat alusuul buu ku yidhi. Midda ru'yadana nafsa shay saasuu leeyahay. Marka la dhadhanayo annagii muctasila isku mid baan nahay buuri. Falsafo mogtay looma baan waran macaan lahayn, xaqiiqadu sidaas wey. Marka la ilzaaminayo ashaaciro ru'yatullaahi aakhara may aaminsano, laanno saddex asal bay khasaa'is u leeyihiin. Hadda ka horna idiin sheegay, tanaa ka mid ah ru'yatullaahi min hayri jihatin walaa muqaabala, alkalaam annafsi, alkasb Alashcari. Saddexdaa masalaa khasaa'is u ayaga. Wixii kale bidaca waa lala wadaagaa, bidcooyin kale waa lala wadaagaa. Muttafaqun calayh. Ilaa ninka imaamka ama sheekha ama faqiiha aad ku aragto saddexdaa khasiiso aad ku aragto, ashcari ma odhan kartid. Saddex ayaga uu khaaskaa mid ka mid waa in laga helo. Ru'yatullaahi hadduu qabo min hayri jihatin walaa muqaabala waa ashcari. Hadduu qabo alkalaam annafsi waa ashcari. Hadduu qabo alkasb, kasb Alashcari fii khalqi afcaal cibaad marka la marayo uu qabana waa ashcari. Saddexdaa mid ka mid a hadduusan qabin, si kastoo sifaatku u ta'wiiliyo ama u galgasho, ma aha ashcari. Maxaa yeele sifaatku la awilo ama lagu ciyaaro waxaa la qaba dawaa'if badan baa la qaba, Maaturidiya la qabta, Muctasila aabba ogu jahmiya la qabta. Saddexdaa ninku waa in laga helo. Saa darteed Nawawi hadda kahor markaan baxdigiisu ku samaynayay ya maxaa tidhi? Waa aniga soo sheegay, hadda kahor baan ka soo hadlay, hadda kahor baan ka soo hadlay. Saddexda labada kale kuma arag, kasbiga iyo kalaama nafsiga kuma arag, waagaa horeen ka hadlay, laakiin maalin dhaweydon baxdi samaynayay baan ku arkay. Waxaasoo dhan marka waa wuxuu ka noqda wey. Soo muqadimadaana kusoo sheegin risaaladii u dambeysay ee ardaygiisa Ibn Cataar uu ka wariyey jamiica bidaca alashaaci o dhan uu ka toobad keenay. Lama dhihi karo waa ashcari Nawawi. Wixii hore iska daaya, waxaa kutubtiisa kale ku qoran waaweyn. Risaaladii u dambeysay fii aakhiri xayaatihi, sanadku dhintay uu qoray, ayaa matbuuco hadda la hayaa ee akhriya. Wa can Suhayb ibni Sinaan الرومي رضي الله تعالى عنه قال, wuxuu uhi saxaabiga cafwan, أna rasul ال sl slam qaal: إذا dakhala ahlu aljannati aljanna. Masalada hore intaan ka tahay, muqaabalada waa shay daruuri ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mu'miniintu ay ka arkayaan meel ka sarraysa oy eegayaan waa masala daruuriya caqliya, lianna waad ku qasban tahay wujuudka Ilahay markaynu ka hadlaynay iyo culuwullah calaa carshi, asalkii aad marteen unbaad maraysaa. Asalkaas aayad qur'aana kaagama baahno, xadiid kaagama baahno. Wadaadka ashcariga isdhibaya ee sakaraadka waxaad tidhahdaa kaalay halkan soo fadhiiso, koob shaana ushub. Waxaad tidhahdaa Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisu ma shay fikiroo maskaxda ku dul wareegayaa mise waa xaqiiqa khaarijiya can dihnika bannaanka taalla? Waa su'aal iska gaaba, waa labadaa mid un. Waxyaabaha jira inuu macno yahay maskaxdaada ku dul wareegaya iyo inuu yahay daato iyo mawjuud jiroo bannaankaa ka jira, labadaa mid un weeye. Haddaad tira, hadduu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa jiritaankiisa iyo wujuudkiisu waa macno maskaxdeeda ku wareegaya khaatir, haddii ninka Ilahay ma aaminsano, xataa kaafir billahi alcadiim baa taa iska fadhiiso dheh, anuu muslim baan raadinhaye, gaal lama hadlaynin iska dheh. Hadduu ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaqiiqo jirta, ma aha fikir iyo nadariyad iyo macno khiyaali ah ma aheen, waa xaqiiqo jirta oo ka baxsan dihnigayga maskaxdayda, nin fiican baa taad leedahay. Bas xaqiiqadaa jirtee Allah subxaanahu wa tacaala ah yaan rabaa inaad tilmaanto. Oo maxaad ka wadaa? Aniga makhluuq baan ahay, xasaanee kula hadlahay, dadkan waa makhluuqaad, xaqaa'iqii mawjuudaad jira weeye. Cirkan waa mawjuud jira, dhulkan waa mawjuud, carshiga ilaa farshiga hadda aynu marayno gogosha ah ama boodhkaa ah Makhluuqaadkan ka jira Rabbi uu abuuray, Ilaahay ma ku dhex jiraa mise uu ka baxsan yahay? Ma aayad bay iga baahantay iyo xadiis? Nin baa ku yidhi, nin baan arkay, waxaa tidhi miyuu madow, miyuu casaa, mise nin maaran buu ahaa? Midna ma ahayn buu ku yidhi. Maxaad leedahay? Ruux mada arag baan leehay. Wa ninkaad aragta ma casaa, ma madoobaa, ma nin maaran buu ahaayoo maarin ama casin xigeena ama madow, wuxuu doon ha noqdee, midna ma ahayn. Muxuu ahaa? Insi ma ahayn, wajin baad aragtaan leeh. Haddaba alla weynaha subxaan qaadiree makhluuqaadkan abuuray, makhluuqaadkan Rabbi ma ka baxsan yahay mise waa ku dhex jira baan ku leh? Kor waxba ha u booda amaana saa maya, ii caddee. Oo inuu yidhaahdo, hadduu yidhahdo Ilahay makhluuqaadkan wuu ku dhex jiraa, waxaad leedahay nasraani baa tahay, kristan baa tahay. Iyagaa waxay dhaheen xalla allaahuutu fi nnaasuuti fanataja minhumaa Ciisa bnu Maryam. Ilaahnima waxay la midowday bini'aadannimo, bini'aadamo balaas ilaahnimo waxaa ka soo booday Ciisa yidhaahdeen. Warkii unbaad waddaa baad leedahay oo ah Ilaahay baa wuxuu ku dhex jiraa makhluuqaadkiisi. May, wuxuu idhi maysaa ma qabee, Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu ka baxsan yahay. Makhluuqna waa gooni, carshiga laga soo bilaabay ilaa dhulka, alla weynina waa gooni. Ha, nin fiican baa taadlay, waa gooni soo ma aha? Makhluuqaadkan ma jirine, Rabbi markuu abuuroo bilaabay abuurkoodii, ma isagaa isku dhex abuuray, ma meel ka baxsan buu ku abuuray? Ii caddee baad leedahay. Labada mid un weeye. Ilaahay uunkiisi ma kala socday? Nin fiican baad tahay, laakiin weli maxaa kuu dhiman? Islaamnimadaada weli tillaabaa ka dhiman. Maxay tahay? Makhluuqaadkan Rabbi uu ka baxsan yahay iyagoon jirin soo Ilaahay ma jirin? Ilaahay soo azali ma aha? Ilaahay waa azali, laa bidaayata lahu walaa nihaaya. Ma tahay mise maaha? Makhluuqaadkan markuu Rabbi bilow abuuray bilowgoodii, ma asagaa isku dhex abuuray mise meel ka baxsan buu ku abuuray? Hadduu dhow isku dhex abuuray, muxuu ku soo noqday? Godkii hadaaya aan ka saaraynay ee kiristaannimada ah buu ku soo laabtay, oo weliba asagaa ka gaalsan kiristaanka. Kiristaanku waxay lahaayeen fardi waaxid oo Ciisuu dhex degay Rabbi bay lahaayeen. Aduu maxaa tidhi? Makhluuqaadkao dhanba xuluul caama baad la timid iyo itixaad caama, adaa baa ka gaalsan. Wuxuu idhi maya, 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 meel ka baxsan buu ku abuuray, iskuma dhex abuurine, meel ka baxsan buu ku abuuray, meel fiican buu maray. Waxaad leedahay ma korkiisuu ku abuuray, ma hoos buu ku abuuray, ma bidix buu Rabbi iska dhigay, ma midig buu iska dhigay, ma horay buu dhigay, ma gadaal buu dhigay? Waa qisma caqliya weeye. Aniga war kale ha ii keeni. Haa, Ilaahay baan makhluuq ka dhig, maya, ma gaadhin hawshaas. Makhluuq iyo Alla waad kala soocday, khalqigana xilli buu bilowday baad tidhihi. Marka abuurkiisi la bilaabay, makhluuqaadkan meesha la dhigaan kaa raba. Soo war caqliga maaha? War makhluuqaadkan Ilaahay xaggee buu ku abuuray? Hadduu dhahaa Ilaahay wuxuu ku abuuray meel ka sarraysa asaga, maxaan leenahay? Ma Ilaahay baad yaad quursanaysaa? Adoo Ilaahay quursa haddana aayadana si xaggaa la mariyey ah, bidix baa la dhigay. Haddii ma'yidaa kuu sheegtay baan kuu leeyahay, bidix baa la geeyey, miidada baa kuu sheegtay wey, xaggaa la geeyey. Waa iska war aan daliil lahayn, edab darrana ah. Waa inaad tidhaahdo Alraxmaanu cala carshi istawa. Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka baxsan yahay, xagga saruuna naga jira. Haddaan makhluuqaad nahay, makhluuqaadka oo dhan carshiga ilaa kursiga wax walboo Rabbi abuuray hoos iyo dhul buu jiraa, Allana waa ka sarreeya uunkiisa. Haddaad dhihi weydo hee, Allana ma fahansanid, waxaad aaminsan tahayna ma taqaanid, waxbaa laguu sheeg sheegay, waad wareersan tahay. Ru'yaduna waa nafsa shay. Ilaahay addoommadu ma arkayaan? Haa, say u arkahayaan? Aragti maxaa la yidhahdaa? Aragtida indhaha laga hadlaayo wax taa u fiirisaa la yidhahdaa. Ilaahay markaan eegahayan fiirinayo, waa inuu iga jiro xagga sare, waa inuu iga jiro oon eego. Haddaad diiddo, ma rumaysid wax aragti la yidhaahdo. Ru'yadu ayadaa laasimsanaysa caqlan wa naqlan wa curfan wa sharcan, waxay keensanaysaa jiha iyo muqaabalo.
Haddii kale waxaad tidhahdaa ru'yada aakhira la sheegayo ma aha tan aad moodeene, waa maxay? Cilmi baa kuu kordhahay. Waxaan leenahay waxba maadan kordhinine, muctasili iska dhibaa noqday. Muctasilana warkooda waa cad yahay, laakiin dhaar inaad burdhaglaysato lagaa dhagaysan maayo. Idan ru'yadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihat alculuwi bay yay jirtaa, xaggaasaa Rabbi laga arkahayaa, nusuustaa weliba caddaysa. Idaa dakhala ahlu jannati aljanna, markay ahlu jannuhu jannada galaan, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu odhanaya: turiiduuna shay-an, ma doonaysaan, aasiidukum, aan idin kordhiyo? Markay jannada galaan oy degaan ahlu jannuhu jannada, Rabbigeen wuxuu odhanayaa subxaan qaadirku, ma doonaysaan inaan wax idiin kordhiyo? Fayaquuluuna: alam tubayid wujuuhana, Ilaahay meeda wejiganaga aadan nuurinin oodan iftiiminin, maxaa naga maqan? Alam tudkhilna aljannata, miyaadan jannana gelinin? Watunajina, aadan naga badbaadinin, min annaari alcadaab aadan naga badbaadinin, maxaa noo dhiman? Fayakshifu alxijaab, dahaadhkiibuu Rabbi qaadayaa. Intaan adduunkan joogno ducafaan nahay, awooddeenna bashariga ma awoodo Rabbi inay aragto, laakiin aakharo awood badan baa Ilaahayna gelinayaa. Waxaan xamilaynaa ishaayadu inay Rabbi ku doogsato. Liladiina axsanu alxusna wa ziyaada, oo ru'yat ullahi subxaanahu wa tacaala ah. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha, wujuuhdun baasira dhahaadee, soo ma ahayn? Way ka dambaysaa miya? Ilaa rabbiha naadira, Rabbigeen baanu eegaynaa. Idan laakiin ma adduunka markaan maxaan Rabbi aan u arki karin? Nabiyullaahi Muusa codsada, waxaa le ma awoodi kartid, bal qowgaasaanu wax yar tusaynaaye haddii uu taagnaado markaasaad adugu bal isku dayi. Abadan, ru'yat ullaahi fi dunya waa mumtanica. Limaada? Lidacfina. Marka waa mumtanicatun mustaxiilatun lilghayr la lidaat. Aakhare laakiin awood badan baa Rabbina gelinaya. Fayakshifu alxijaaba, dahaadhkii iyo dacfigii noo dhexeeyey annaguna haystay baa Ilaah naga qaadayaa. Famaa uctuu, lama siinin, shay-an, mu'miniintii jannada galashay, axabba ilayhim, ay ka jecel yihiin, min annadari ilaa rabbihim, Rabbigood inay eegaan. Rabbigood inay eegaan waxay ka jecel yihiin ma jiro. Rida Allahi subxaanahu wa tacaala wa ru'yatu rabbiba aakhara ugu qiimo badan. Ilah kaa rali noqda, xaggana aad aragto, waxay ku dhaamta wax ka qiimo badan ma jiro. Rawaahu Muslim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ishooda ku doogsanayso Ilahay aragtidiisa xaggana uu ka raali noqonaya, Allah nagu dara annagii waalidiintaanba. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat. Aayaddanuu ku khatimay sheekhu kitaabkii Nawawi. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati, kuwii Alliya rasuulba rumeeye, camal wanaagsan la yimid, yahdiihim rabbuhum, Rabbigood baa hanuuninaya, biiimaanihim, bisababi iimaan buu ku hanuuninaya. Iimaanka wuxuu keenayaa inaad hanuunto, inaad danahaada islaamka gaadho. Hidaayadan huna waa alhidaaya almuusila ilaa ariiqi aljanna loo jeedaa. Marka waa hidaayadii afarta daraja ay tii u dambaysay wey. Hidaayatu alhidaaya alcaama oo makhluuqaadka o dhanba u taallay, iyo hidaayatu dilaala wa irshaad, iyo hidaayatu tawfiiqin wa ilhaam. Alhidaaya ila ariiqi aljanna walhidaaya ila ariiqi annaarti aad maqasheen afarta ahayd, afartii darajada u dambaysa wey. Yacni markay dadka muslimiinta Ilaahay uu ka raali noqdo, xisaabtu dhammaato, waddooyinka ay jannada ku mari lahayn baa la tusahayaa wey. Maxaa lagu tusahaya? Biiimaanihim. Nuur baa kuu shidmaaya, iimaankaadaa ku wadaya, asagaa ku geynaya gurigaadi. Yahdiihim rabbuhum, Rabbigood baa gaadhsiinaya jannooyinkoodii, biiimaanihim buu ku gaadhsiinaya iimaanka darti. Tajri, waxaa duraraysa jannooyinkaa la gaadhsiinayo, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, ay min taxti ashjaariha alanhaar, geedaheedii dhirteeda hoostooda webiyaal baa qulqulaya. Fii jannaati naciim, jannooyin nicmo badan gudahood bayna hawshaasi soconaysa. Dacwaahum ay ducaa'uhum, baryadoodu, allabarigoodu, fiiha fi ljannati waxaa weeye: subxaanaka allaahumma, Allow adaa nasahan, adaa ceeb ka hufan bay Alla ku baryayaan, way ku wardinayaan. Wardigoodii dikriga waa intaa, waa inaga xay soo marray, sida neeftoo kale. Wa taxiyatum, salaantoodu ay dadka is salaamaanna, fiiha fi ljannati, ama malaa'ig ha salaanto ama iyagu ha issalaameene, salaamun weeye. Maxaad ku barideen iyo xaalku seeyahay ma taalla meesha. Salaamu taxiyatun fiiha salaam. Wa aakhiru dacwaahum wa aakhiru ducaa'ihim, Baryadoodii iyo ducadooda waxa u dambeeyana waxaa weeye an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allow adaa mahad iskale, ama rabbi weynaa mahadi u sugnaatay. Alxamdu lilahi aladii hadana lihada wma kuna linahtadiya bihi lowlaa an hadana Allah. Allahuma salli calaa Muxamadin cabdika warasuulika الnabiy alumiy. Intaasaan ii qoran, kuma qoran miya wadaado? Maxaad ii soo fiirsada marka waa yahay. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال مؤلفه النووي wuxuu yidhi: فرغت waxaan dhameeyey منه من الكتاب من تأليفه يوم الاثنين، maalinka isniinta raabica shahri Ramadaan, bisha Ramadaanna ay 4 ahayd baan dhammeeyey, sanata 670 bidimishqa, 670kii markuu ahaa hijradu ayaan Dimashqa kitaab ku dhammeeyey. 6 sano sii noolaa imaamku, 676dii buu dhintay asagoo waad ogtihiin geeridiisii 6 sano ka hor buu kitaabka alifay, wa min aakhiri mu'alafaatihi. Intaasa darsiga ugu dambaysay. Riyaad Saalixiin waa dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aynu ku gafnayna u qasta Allaha noo dhaafo, wixii aan jabinay ama aan ku istaagnay Allaha toosiyo, wixii khayran soo sheega Allah idinku anfaco, wixii sharina u qasdin Allah ii dhaafo. Imaamkii kitaabka alifay miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro, dembigiisa Allah ku dhaafo, dacwaadkiisa Allah ku aqbalo. Intaasaa cashirku ku egyahay insha Allahu tacaala. Haddii Rabbi yidhaahdo dib baa laydinka soo sheegi doonaa. Kitaabku waynu khatimaynaa, khatinkii ay isla taqaaneen baynu khatimi doonaa, aynu khatimi jiray kutubtu markay dhammaadaan. Minhaaj baynu soo khatinnay, Nasaa'i baynu khatinnay, Abu Daawuud baynu khatinnay, Tirmidi, Ibnu Maajah. Kitaab aan la khatimin kitaabka ugu yaraabaa iyo jabaati lagu cunay. Riyaadka waxaa laga yaabaa in kurus lagu cuno waa laga yaabaa. Hadday gaari weydana wixii Rabbi inoo sahlo ayaanu iskugu iman doonaa. Dib baa laga soo sheegi iyo jalse yar oo ku saabsan cashirkii, khulaasyo yar oon ka bixin doono. Wallahu subxana wa tacala aclam.